Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaanaya mar kale, waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Hayeesaa hortiina ka arkaysiinba waa supportka iyo daryeelka iyo nafaqeynta duca dabadeed caadada maqan. Intay caado ka maqan tahayba Allah idiinsoo nabad celiyo. Waxay ku maqan tahay ma naqaano, waxyaabo badanay caadada la maqnaataa. Hase yeeshee waxaa la iska rabaa in loo dadaalo, gaar ahaan in la fahmo caadada iyo waxay u maqan tahay. Baaris ha noqoto, baxnaanis ha noqoto, barasho ha noqoto, ila gala sheekada. Soo dhawaada. Arrinkan wuxuu leeyahay xanuun, wuxuu leeyahay niyad jab, wuxuu leeyahay kurba ama walwal. Haddii lagu daro baarista jawaabteedu ah caado inay guurtay rabtaa, gabdho badanaa ayagoon taariikh ku xisaabtamin ama da' ku xisaabtamin hooskooda ka cararo, sii qaraacmo, sii niyad jabo, qaaraaba iska quustaba. Laakiin dhiirigelintanoo kale markaa dhegaysatid, micnahaagana aa fahantid, Ilaahay idankiisa waxaa soo bixi doono: ma u dadaale mase waa iska daynay? Taas waa go'aana adiga leedahay. Hadday soo baxdo da' ama faraq da' loo jeedo inuu waqti dheer kuu sii dhiman yahay. Aniga marka ma dhihin, Soomaaliya dhahday xisaabo xilma leh. Soo gabdhaha markay nambaradan lasoo xiriiraan ay kurba caadada ka haysata i weydiiyaan, inta badan waa aragteen, waxaan idin dhahaa xisaabtan, okay, meeqa sana adiga ku harsan? So waxaa la yiraahdaa raalli ha lagu noqdayaa. Annaga horta dumar haddaana waa dhalma dhignaa. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel dhoodhoojin, waa meel la dhagaysto, waana meel saaxiib. Inta badanna danaha dumarkan ka hadla aniga isaa wax iskaga fahmi laheedeen caafimaad ahaan. Dhoodhoojinta iyo nafaqeynta intaan la gaarin waxaa ka fiican oo sii fiican inaa qalbi diirsato, inaa niyadda dhisato, inaa Ilaahay barido iyo inaa xisaabtanto. Okay, intaas waa hiilo aniga aan gaar iyo gooni idinkugu hiilinaa dumar haddaan nahay. Okay, soo dhawaada, welcome. So xilliga hadda taagan waayahan waxaa la yidhahdaa caadada hadday 55 sano dhaafto, 56, 57, 58, haddayna kugu dhicin, caafimaadkaada guud un dhoodhoojiso. Iyadoo way socotaa, waxayna ku taagan tahay xaq ama timekii minallaahi. Okay, inkastoo qaarkeen aanan rabin inaan maqalno arrimaha, laakiin waa wax macquula. Waagii hore waxay ahayd 65 sano. Qaangaarka wuxuu ahaa ilaa adiga 14, 13 iyo xoogaa, 15 meelahaas oo ahaa. Dhalma dhigistana 63, 64, 65 meelahaas oo ahaa. Hadda marka maadaama siduu adduunka uu shaqeeyo wax badan kusoo kordheen, dadkuna aynan ahayn dad haysto hawo fiican, biyo fiican, cunto fiican, howlqabad badan, like active body aynan haysanin, 10 sano adduunka gooyey. Okay, qolooyinka caafimaadka 10 sanay la kaceen. Hadda marka waa 50 iyo 55 wixii ka dambeeya. Okay, so haddii lasoo bursado gabar, dadka qaarkood waxay dhahaan: "Habar, waxaan jiraa 38." Okay, 38 sano markaa ka jarto ama 38 sano markaa ka jarto 55, 17 sanaa kuu sii harsan. Marka adigoo 38-a haddii laisbursado, ayagu waxay arkeen hormoonkaaga gudihiisa inuu gasacdaha isgaraacay. Marnaba ma fiirinayaan 17-ka sano kuu harsan, daryeelada kugu habboon, nafaqooyinka kugu habboon, farxadaha la rabo, qaabka nafta loo xaliyo, distresskeeda, nafaqeynteeda, difaaceeda, waxaas ayaga may. Waayo waxaas waa wax adiga kuu private, inaa isku ogolaato, Inaad iskugu deeqdo, inaad iimaansato, inaa Ilaahay talada kuu saaran tahay, talawaatii Ilaahay, iyo inaad tahay gabar dadaalayso. Gabdhahooda way ogyihiin hadday umultahay dadaalay, haddayna ilmo weligeed dhalinay dadaalay, hadday cayilan tahay, hadday dhuuban tahay, ayagu waa dadaalaan. Okay, dadaalka waxaa kamid inaad wax aqri karto, waxaa kamid inaad shaqaysato, dhaqaalo haysato, ama ninkaaga kuu ogol yahay dhaqaalo fiican. Waxaa kamid inaad nafaqooyinka barato ama raadido ama isku taxluujido ama iskula xilato ama aad cuni karto. Annaga weli waxaan taagana, alla waxaa ma jecel, waa aqaanaa sheegaa, laakiin ma cuni karayo, tagwaba uraayaaba, waa qaraar, waaba ka baqayba. Annaga waa suuroonaa weli. Adduunka laysla tacaalayo suuro ma jiro. Ya suuro waa zero, maba la yaqaanaba. I don't like it. Yeah, picky, picky food, no. Igu qaba, igu qabooji. I mean, isku roon oo dhan waaya. Ayagaba maxay u dhahaan eating disorder iyo picky food iyo maxay waxaa u dhahaan? Ayagaba suuraha waa yaqaanaan, laakiin suuraha waa lugooyo. It's gonna delay you everything. Okay, so 17 sana oo harsan gabadha 38-da ah. Okay, gabar kalaa soo cabaaday, waxay tiri: "Waxaan jiraa 41, caadana fara kuma hayo." Okay, 14 sana haddi kadib aa dhalma dhiginta adduunka kuu xariiqi kaaga dhiman. 14 sano haddii Ilaahay laga baqa waa waqti dheer. Hormoonka wuxuu sheegay is gone, menopause aaba tahaybo. Wuxuuna menopause u sheegay qaabka ah u noolnahay, wixii inaga qaldan, nafaqa darre jirto, daal jiro, bacteria jirka ku jirto, I mean, isbedelaa jiro soma. Xataa hadduu fat badan jiro oo body fatkaaga uu zaa'id yahay, is gonna stop the caado. Caadada iyadu waa maskiin. Haddii lagaa qaylisiiyo, iska joogsanay. Haddaad dhafarto, haddii la rabto, waa iska joogsanay. Haddaad fluid intagaaga yar yahay ama qoyaan qaadistaada uu yar yahay, like wax la cabo, maraqa, caanaha, waxa shaaxyada, sharaabyada, waxa hadduu kugu yaryahay oo aa qalasho, dan way joogsanee. Cirka hadduu roob ka dayin, dhulka muxuu noqdaa? Abaar. Geedaha waxay noqdaan geed like qori, qoryaha la shido camal, dabka loo shido camal. Hadduu roob da'o, geedkaas waxaa laga yaabaa inuu dib caleemo usoo bixiyo. Waa geedkii qalalnaa ee caleemihii dhan ka hoobteen ee tiir meel ka taagan ahaa. Marka Ilaahay khayrkiisa yimidna, gunta hoosuu ka soo qoyay, xididaduu ka soo qoyay geedkii bug. Marka same annagana informationkaa ku qoyee, jimicsigaa ku qoyee, hurdadaa ku qoyee, farxaddaa ku qoyee, nafaqada gaar waa. Marka fiiri, haddii gabar la bursado oo la yiraahdo oo caadadaada maqan, dhalmo dhigisay rabtaa, early menopause tahay, then taariikhda la soo qaado 55 sano ka jar da'daada. Marka qaarkiin markaa lecturada dhagaysataan oo micnaha fahantaan, adinkoo qoslaa, duceynaa, faraxsan, happy inay kugu dhacday camale baa iisoo gasheen qadkoo dhahdeen: "Habaryar, 9 sana ay dhiman, 11 sana ay dhiman, 16 sana ay dhiman," because dhakhtarka saas ma kuugu sheegayo. Nina hadal si u yiri, nina si u qaaday. Waa kaa guurta markii lagu dhaho, qaraxanaa u qaadanay. Laakiin haddii lagu dhaho ka hor inay guurtay rabtaa, haddaadan la dadaalin ama la tacaalin, waddadii cagta saartay, maxaa talaha imaanay? Marka waa isfurfuray adimaano tala waa tii Ilaahay. Waxaa talaa inaa goori goor intay tahay raximkaaga u dadaashid, hormoonkaaga u dadaashid, jirkaaga o dhan u dadaashid, maskaxdaada dejisid, Ilaahay baridid, insha Allah nafaqa aa raasatid. That's it. Okay, gabar kalaa lasoo barsaday. Gabadhaas waxaa loo soo barsaday dhiig dambe ma kugu dhacayo, sababtoo ah waad weynaatay oo maxaa jirtaa 45 sano, 10 sanoo nadiifa aa ku harsan. Ma 10 sanaadan fadhiga iskaga kici karin, oodan daryeel dooni karin, oo wax iska bedeli karin, mase inaad wax iska bedeshaaba kugu adag? Soo Soomaalida waxaa la yidhahdaa, waxay leeyihiin halqabsi ama naynaas. Naynaastaas waxaa la yidhahdaa marku dhag.
Shaah cadaysa haddaan baranno, dhaafi mayno. Sabaayad ama kimis haddaan baranno, dhaafi mayno. Cunadii aan naqaanay, bariisii baasta, dhaafi mayno. Okay, gabar Soomaaliyeed ee 40 sano dhaaftay ama gaartay, anigu ma sheegin dhif iyo naadir, laakiin badi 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 gabdhaha oo dhan zero jimicsi. So haddaadan jimicsi samaynayn, bariisii baasta dhaafayn, haddana sida internetka loo helayay dhafar badanaa dhacay. Ani malihii dadka dhanaa wada dhafro, laakiin dhafar badan waa dhacay. Dad dhifay hurdada u saxan tahay. Farxaddiyaa kuu soo hartay, which is completely free. Ma ogi inaan wax kaa qoqoslisiiyo aaladda aad waqti iyo juhdi gelinaysid, laakiin inaad qof farxaana noqoto oo afka sidaa ugu qoslaysa, qaluubtaadana ay nadiif tahay, waa free. Farxaddana waxay kaa caawisaa inuu hormoonkaaga taranka relax noqdo. I don't know saa ku qosli doontid, wax kaa qosli sii doono, wax kaa qosli siiyo ma aqaani, laakiina la yidha sir badanaa ku jirto. Gabar kastoo caado maqan ama caado qalqalsan rabta inay isi saxdo, farxadda waa inay full noqoto. Mobeelka markuu naga dami rabo oo baterigu de qalaas istaagay, casaanka soo dhejiyey ama gaduudka, charge-iyaan kula orodnaa. Hormoon qasan charge-igiisa waxaa kamida farxadda. Gabarba gabadha kale ay ka dhuqdhuq badan tahay, ka qosol badan tahay, ka relax tahay, hormoonkeeda rajuu leeyahay. Aniga kuma lihi qosol basaa caado kuu saxaa. Of course dabiibaa loo baahan yahay, dawo iyo nafaqo jirkaada qoyso. Wixii aan naqaano waa la iskala tegay, okay, laakiin qosolka qaybuu ka yahay. So haddaad isku darsato jimicsi, qosol, hurdo, duco, massage, nafaqo iyo barasho, hormoonka hadduu kacsan yahay, hadduu dhacsan yahay, hadduu daciif yahay, haddii cilad kale oo jirka ku jirto kolley uun aan fiicnayn, iyo haddii la daxalaystay, haddii la nafaqa yareeyay, gasacadaha la garaacay, kulli barashay kaa rabtaa. Taas waa loo yidhaha 10kii sano oo cimrigaba sanadaa loo saldhigtaa danahaaga. Ilaahay iidankiisa, Ilaahay baa wax leh. So caadada maqan marka completely maqan, qofba inay ka maqan tahay, foo dadkay ka maqan tahay waa hadday kaa maqan tahay, iyo haddaa ku xanuunsato, iyo hadday markay rabto timaado, iyo hadday daciifu timaado, iyo hadday cadada goosato, iyo si allaala sidii caadada tahay oo kow top ay tahay. Markay maqan tahay completely waa marka loo baahan yahay qof bukoow boqole kuu taliday. Allaha caafiya qof walba caadada ka xanuunsan, aamiin. Caadadii maqan oo cilad la maqanna Allaha nabad keeno, aamiin. Laakiin waa marka la rabay inaad afaarahaaga barato. Kow, waxaan idinku dhiirigeliya oo mar walbana jeclahay inaan idinku dhiirigeliyo, sorry hadda idinka iloobo, dhakhtarka markaa ballansanaydo yaa ku qaabili doono. Fulay xantiisa ma moogo. Aniga oo kale nin ahaantaas u iqaaqaabila inaan uga leexdo maahane, inaan wada hadalno iyo inuu ii waramo, yes, okay waaye. Kun su-aal inaan ku tuuraa laga yaaba odaga, ilaa islaan waxaana iska qayraysan. Alxamdulilah, Allah ii siyaadiyo, weligeyna waa ahaa, laakiin gabdhuhu saan ma wada ah. Hadda hooyadu hadday sheekaaley tahay oo xigmad badan tahay oo xirfad badan tahay, gabadheedu say ma noqonaysa haddii la doono? Allah, shaki baaba iga galaa inaa aniga ku dhalay baa la dhahaa gabdhaha qaar, because muhiimah ma leh, ciilay kugu dilay. Marka waxaan idin dhahaa, maadaama aadan wada hadli karinina qaarkiin oo dhakhtarka laga baabaqanaa, muxuu dhihi doonaa dhakhtarku, ma ninbaa ma qof dumara? Adinka dhana idii fiican tahay inaad dhakhtar qof dumara aad fiirsato. Waa markay reer waqooyiga leeyihiin eego isku aadi qof dumara. Waa qofka dumara haddaa mar u tagto, xataa mar labaad u tagto, marka dambe expert noqone. Okay, gabdho badan waxay dhahaan, "Habaryara, markaa dhowr mar dhakhtarada u tagtagay, waana qof dumaraya, hadda daldalankaygay ka yaabte. Habaryare, waxaan helay kalsooni saa'ida intaa ku dhagaysanay."
Waaba ku haysaaba markaan isna nafaqeeyoon isdadabiibayo danahayga iyo jimicsigayga wixii kulli aan soo qaaday, kor usoo qaaday, dhakhtarka inaan u tago oo akhbaarta ugxaantayda iyo arrimaha riximkayga kulli farta layga saaro waa ku haysaa. Qaaraa waxay dhakhtarka ugu noqnoqdaan burooyinkii ma baabi'een, oo waxay iska dabiibaan burooyinka riximka inay baaba'aan. Qaaraa dhakhtarka ugu noqnoqdo ugxaanta inay korayso. Ugxaanta waa kugu jirtaa already, laakiin mature maaha, bisayl maaha. Soo beeraad tacbanaysid ood waraabinaysid, ilaa nafaqo walbood cuntaa aday ku waraabinaysa, saasuu fahma. So 6 bilood ka bacdi ama 4 bilood ka bacdi, gabar walba intay da haysata anigu ma aqaano oo uga haraysa 55-ta sano. Then dhakhtaradina waa qof dumara, sax? Waa isbarateen, waa sheekaysateen. I know, dhammaanteen waa wada aragna, Ilaahay baa naga wax ogay. Dhakhtarka markaa ku tegaysa adiga waa fiigfiigsan tahay, laakiin markaa mar iyo laba iyo saddex u tagto oo mar walba baaris lagu sameeyo, marka dambe adoo saa u laafyoonayo usii xinaystaa u tegay, because kalsoonida waa wax la beero, naftirkeeda laka beer waa in la beero. So gabdhaha qaaraa dhahaan, "Habaryaree, good newsna waa soo maqlay, laakiin anna waa sii dadaalay, waana sii ducaystay, dhakhtaradii anigana waa isfahnay, saaxiib camaleeba ii tahay." Beautiful, saasaa lagaa rabaa. Dabiibkaaga iyo daryeelkaaga ma aha wax un daryeelo ama dawaa daba orod. Micnaha la fahmo aadaan u qadariya, adinkana qadariya. Soo dhawaada. So haddaad samaysan karto buugaa ku qorato ama daryeelada soo gala dabiibka la dega, taariikhdii kuugu dambeysay caadada, intay maqanta, waxaa jirka kala kulantay, hadday kugu dhacday khafiif tahay bil walbe, hadday soo dahdahdo, hadday soo laba hormarto, waa inaa micnaha caadadaada barataa. Haddayna xataa sanado kugu dhicin, waa inaad dhihi kartaa 2 sano maanan arag, 3 sano maanan arag. Okay, 55-tan ku xisaabtamay. Haddii aan xisaabtamayna sanadkan waxaan ahay, dadka qaaraa dhihi kara, sax, 48aan ahay, 7 sana iyo sii dhiman. Waa 7 years ood caadoo laheyd, sanadkina waa 12 bilood. Inay kugu baaqataa wadada waayeelnimaday kugu ridee dhaqso. Haddaa u dadaasho, Ilaahay kuu soo nabad celiyo, khayr. Haddaadan dadaalinaa ka daran, waayo waxay noqon laheedba ma naqaano, loomaba dadaalin caadadii. Soo 7 sano waaye. Marka waxaa la yidhaahdaa taranka caadada waxay u tahay muftaax. Caadadoo caafimaad leh, raalli aad wax madadaliidi kare, caadadoo caafimaad leh, jadwalkeeda ku timaado, si wacan u timaado, xilli go-anna ku tagto. Koley 6da beri oo caadada waaye, maalinta toddobaad inaa nadiif noqotaa la rajeynaa, weliba maalinta lixaad gelinka dambe, inta hore waaye. Marka caado walba caadada kale ka fiican tahay waa maalinta koowaad, maalinta labaad weliba xoog inaa u dareento, maalinta saddexaad, maalin afraadka ay xoogaa normal iska noqoto, shanaada khafiif khafiifka soo galo, lixaadka qaybteeda hore, subaxa hore haddaad waxaa aragtay is okay, laakiin galbihii inaad nadiif dareento, toddobadana ka qubaysan karto, daahira ku kalsoon tahay ay kuu noqoto. Saasay ku qurux badan tahay caadada. Xanuunka jirkaaga inaa u fiirsatid waaye. Haddaa jir xanuun ku leedahay, naasa darar ku leedahay, afqaraar ku leedahay, xanaa ku leedahay, madax xanuun ku leedahay, nabraha wejiga ku leedahay, cago olol ku leedahay, mindhicir maroojis ku leedahay, calool istaag ku leedahay, kaadi fara badan ku leedahay, dhidid aa ku leedahay, dhabar xanuun aa ku leedahay, wadna garaacaa ku leedahay, shiir aa ku leedahay, timaha garka ama meelaha daamanka aad bug usoo dhaha aa ku leedahay, oohin haddaa ku leedahay, xasuus dara haddaa ku leedahay, baahi haddaa ku leedahay, lalaba haddaa ku leedahay, tinkinaan sheegay, kor cuncun haddaa ku leedahay, especially cagaha, you don't have enough hormone. So yes, maxaa ku leedahay? Wax badanaa lagu lahaadaa caadada oo maqan ama caadada oo wareersan. Okay, gabdhaha loud noqdo, like really loud, way qeeliyeysaa, waa lagu baryaa, ah, soo hadal, hoosoo hadal, she become loud. Gabdhaha qaar they repeat themselves. Okay, xagga caafimaadka mentalka ayay ka yara dhaawacdaa, so they repeat themselves being weird. Okay, waxaa laga yaabaa gocasho inay leedahay oo calool xumo ah.
Waxaa laga yaabaa inay leedahay qosol gariir. Gabar iska baqbaqlaynayso, dhaq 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 dhahayso, laysma dhahayo hormone imbalance haysta maskiinta, ama caadadaaba ka maqan maskiinta, ama caadaday ka xanuunsan tahay maskiinta. Marka so much ayaa caadada la xiriiro oo list ah, oy ka mid tahay lafa xanuun, barar iyo neerf xanuun. Meelaha qaar waa meelo sii private ah, xanuunaad nooc kale ahaa ku yimaado. Qaarkiin waa aragteen, qaarkiinna weli ma arkinin, Allah idinka hayo. Okay, ma aha inay gabadhu ilmo doon leetahay caada sixista. Waxa xanuun la xiriira markaa aragtaan caafimaadkeena ku jiro. Waayo qaarkeen timaha naga daadanaa, qaarkeen ciridkeena dhiigo, we don't even know why. Qaarkeen baahi cunto kama dhergi karno, qaarkeena cunto afkama saareyno, qaarkeen hurdo dhan ma lihin, qaarkeena indhaha ma kala furi karno, qaarkeen waa qarqarnaa, qaarkeen waa dhididnaa, waana kululaanaa, especially markuu rabo inuu tago. Okay, qaarkeen waxaa nagu dhaco like, maxaa dhahaa, xamaasad camal, dagaalaana qabto, like we really wanna fight someone. Yes, way jiraan gabdho faylana oo guriga iska jejebiyo ama ninka furiin weydiisto. Haddaan hadal laga dhagaysan oo la sasabo oo laga qoslisiiyo, wax un lagu sasabo, weli way sii dhaqmaysaa. Marka caawa duulimaadkii jirkaanaana garanaynin ama nafteeda gabadhaana garanaynin, si kale ku xeeri. Dabaal raadso, socod raadso, hurdo raadso, nafaqo raadso, micnaha fahan, hormoonkaaga xataa la xisaabtan, qaybtee kaa kacsan, qaybtee kaa dhacsan, arrimahaasoo dhan soo ogow. Marka signka la dareemo ama symptomka la dareemo waa wax ciidan ka batay. Qaarkood haddaan wax laga qaban goori goor, lafaha isxoqi doono mustaqbalka. Taas waa markuu dhiigga qadka ka baxo oo confirm noqdo, oo weliba lagugu qiyaasay inaadan waxba xali karin ama nafaqayn karin ama dabiibi karin, loo dhahaa kaniini calcium qaado, iska bax, lafaha ku burburaa. Haddii kale kaniinka calciumka keligiis wax ma kuu taraayo. Adiga dhan aa u baahan inaad lifestylekaaga bedeshid. So markay gabdhuhu lagu sabar siiyo waa markay caadada kaa maqneed, dadka qaar ka maqan tahay, oo kaniini bacrimis la siinaa, oo weliba hormoonka dabiiciga lagula dagaalamo, ilmaha la iskaga fogeeyo ama lagu kala ilaaliyo, axa lagaaga dayay inaadan wax fahmi karina, taa naf lagaala dayay. Haddii la ogyahay inaa aqoon leedahay, waa la qajili lahaa, kaniinkaa laguma soo taagin. I mean, qof walba garaadkiisaa lagu qiimeeya, sax? Yaaba ebedkaaba ku barayba, waaba kala jehee. Adna waxaa rabtaa caafimaad toosan, caado wanaagsan, Ilaahay baa bixiya, xataa aad ilmo ku dhasho qaarkeen. Arrinkaasna waxaa loogu talagalay dumarka inay ilmo dhalaan ay maanta la tahay like khasaarihii ugu weynaa adduunka. Caafimaadkeeda hadduu ku haligmaa, naasa hadday kansar ku yeela doonto, ovaryaha ama waxansida hadday kansarka geli doono, ay ku qabto, ayba raalli ku tahay, intaan canug dhali lahaa kansar ha igu dhacay ay ka taagan tahay. Adigoo marka Ilaahayo canug isii dhaha ama Ilaahayo caafimaad isii dhaha in lagugu duwa meehin. Laakiin waddada adiga lagaa rabayaa waxay tahay dhakhtar la fariiso, dabcan private haddaa heli kartid, da-da ku xisaabtan, of course 55 wixii ka dambeeya sabar Allaha kaa siiyo, nafaqa raadso. Waxaa la yidhi ubaxii la waraabiyaa nuuro, raximku waa ubax, soo ubaxii la waraabiyana waa nuuraa biidnillaah. Su-aalo badan fariisay, isweydii: heblaayo hebley, maxaa kuu talaa maanta haddaad saan tahay? Taariikhdana maxaa mataqaanid miya? Xisaab haddaad xisaab aqoonin, da-da aa jirto qof ula tag. Waxaad tirahdaa da-daasaan jiraa, 55 sano markii laga jaro maxaa ii soo haraa? Ani markaa i weydiisin waa idii sheegaa, laakiin adaaba isweydii karo. Haddaba suuqa soo kama adeegid, soo lacag ma maamushid? Maxaa ku dhacay inaad wax aqrido ama aad wax xisaabido? Maxaa ku dhacay? Waa simple. Okay, 55 sano wixii ka dambeeyaa lagu yiri sabar Allaha kaas iyo caafimaadkaada guud celceli. Okay, marka meeqaa jirtaa haddii laga jaro Waa meeqo meeqaa kuu soo haraya marka? So 55 sano wixii laga jaro, soo adaa 33 sano haddii la doono, 22 sanaa kuu hartay. Okay, 49 sanaa tahay haddii la doono. Okay, dadka qaaraa 49, 50giiba uu u dhow yahay, 6 sanaa kuu harsan. 55 sano wixii ka dambeeyaa la ogol yahay ina adigii caadada ismacsalaameydaan, laba dhagood ma leedahay. Wixii kasoo hooseeyo waa kaa cimri degdegtay. Maxaad lahay 10 sano iyo toban iyo dhowr sano iyo no hal sano hadduu kaaga dhiman yahay inaa heshay ahayd, laakiin aada dareento khafiifkeeda iyo maalin boodboodkeeda iyo yaa 3 beri bas inay kugu dhacda iyo xanuun xataa inaa ku dareento maahayn. Xanuunka inkastoo wax iska qoran ay tahay, laakiin waxaa layska rabay sida wax loo rabay ilaaha laga helaayo insha Allah inaa at least arki kartid. Laakiin iyadoo intaa hoosana kuu dhiman tahay mabahaayo. Okay, dadka qaar ma rabaan inay soo celiyaan, iyadayba iska necab yihiinba. Goor gooray u fahmaan ilaan caadada quruxdeeday ka qayb ahayd, caqligeygay ka qayb ahayd, hurdadeeday ka qayb ahayd, lafa tontoosnaanteyda iyo hanaankeyga qaybkeed. Goor lafaha loo xisho ma aqaana aniga. Dadka qaar hadday bilaabeen, dadka qaar maba ogo, iyadaasun bayba iska ciirsanaanba. Marka iyada waa la caawiyaha, lama ciirsado, adaana u baahan, duqnimadaana lagaga gabadaa. Dhanka kalena intii rabto Ilaahay baa bixiye, taranka ayay muftaax u tahay. Hadday maanta gabar dhakhtaroo tagtay tira 4 sano caado maanan arag, xoogaa dhakhtarka candhuuftiisa gadaalo liqaa, yaa wuu kaa yara naxaa. Caadada ii toosanoo ka jeclaan lahaa waa dhaqaatiirta fertilityga. Ya caadada waa ii saxantaa, waa igu dhacdaa iyo igumaba dhacdo, waa kala dareemo. Waa isla waxaagii Ilaahay baa waxle, adaa leh. Hadday kugu dhacinni adaa cilada leh, hadday kugu dhacdona adaa hormoonka toosan leh. Laakiin qofka loo adeega wax loo qabanayo waa inuu ka hadli karo baahiyadiisa qaaska, ama gabadhu ay ka hadli karto. Okay, so again waxaan ka hadlaynaa caadada maqan. Micnee u maqnaa kartaa marka? Micnahaas waxaa kamid ah qaylada. Yaa isdhaho qayla caado joojiso? Qofku markuu muddo dheer qaylinayay oo weliba qaylada u arko, qaylana waa afka, qaylana waa qaluubta, qaylana waa labadaba. U fiirsa marka qof qaylina ilmahoo kale iyo markaa la qayqaylina, "Hebel iga fadhiiso, adiga adaa i dhibay, iga fadhiiso," afkay naga taa haddii la doono. Qaylana waa qaylada haddii la doono xaajiga lala qaylina, sax waa gabdhaha xaajiga la qayliyo, guri walba qabow Allaha dhigo. Waa ciilow ku badaayo, waa caloolka guux, waa nervous, waa gocasho, waa asiga dhan karaasi, waa nolol ciriiri. Taas waa midda khatarka ah, waa internal pain, waa gudaha pain laga dareemaa, because waxaa rabi lahayd lifekaaga inuu better noqdo, life fiican inaa haysatid. Okay, maanta inaad ciriiri dhaqaale iyo ciriiri guri iyo waxaa iyo sida lagula hadlaa inaan ciil ka jirin waaye. Marka gabdhaha qaar, you have to learn, insha Allah. Waqtiga summerkana waxaa noo sameyn doonaa dhiirigelin badan oo sida selfkaaga ama naftaada calm iskaga dhigtid aan idin bari doono intaa idinku dhaamo biidnillaah. Iisoo duceeye waqtiga Allah noo barakeeye. Then inaad noqotid levelka shidanaaba shidanba, wax walba Ilaahay odaa, duceyso, danahaaga raaco. Caadooyin badanaa markii xoogaa nafaqa la qaatay, maskaxiin la isdejiyey, jimicsi iyo waxyaabo kale lagu dardaray, iyadoo socotay imaatay. Laakiin adigana waa inaa ku mitidaa inaa gadaal u noqonin meeshaa kasoo tagtay, karaasigii, xanaaqii, dudkii, doodii, ciilkii, nervouskii iyo cunto Soomaali. Markaas waa marka dhakhtarka haddii xataa 20 sano ay kuu dhiman tahay, wuxuu qiyaasaa inaadan xisaabtamaynin oo aadan wax fahmi karin. So haddii maanta gabaro ay tahay 35 sano ama 36 sano ama 37 sano ama 38 sano, xataa 40 sano ay tahay, time badanaa ku harsan. Okay, timekaas marka waxaa lagaa rabaa inaa xisaabtanto. Ogow, taariikhda waa isguree. Qof kaa qaylisiinayo waqtiga kaa luminin.
Cunta Soomaalina waa macaan tahay. I know, I know, we all love it, laakiin waqtigayay kaa luminin. So you have to go out of your way. I know dad badana isku weynaydaan, waa lagu kala gaabsanaa, laakiin adna ma awoodaahe, Ilaahay bay awood sugnaatee. Hayaacda inay kaa ahaato, hayaacda waxaa laga yaabaa inuu hormoonkaadii kaa saamiyey, inaad sida adiga dhan systemkaaga yahay uu isbedelay, waayo weynaantaana soo weynaanayno. Ilaaha weyno waaxide, caqliyaa la socdo. 20 sano markaa jirtay hadalka haafaa ku agmaro, 30-ka, 40-ka, 50-ka hadalka si toosaa sidii macalinka u fahmiyey. Haddii inta waanooyinka dhegaysato, waxaan ku hadlaa dhan waa iga sii horeysa, waa fahansantaha, sax? Taas waan qaarkiin idiin dhahaa markaa muddo dheer saaxiib ila ahaadeen, si guud iyo si gaar, Maamo Waana yariisiyaa tahay. Qaarkiin waa ii garaabtiin, waxaa dhahdaa Maamo Waana, ani Maamo Waana yariisi ahay yaa salaan sare, because micnaha dhanaa fahmi kartaa. Qof hadda soo istaagay oo lectureba aan waxba ka garanayn iyo dhiirigelin ama waano, waa laga yaaba inuu nala yaaba xataa oo alla maamada war badana, wax maamada sheegto wallahi maba fahmin, maxay ka hadasho talow, program dhan oo dheeraan dhegaysta mana fahmin, because ma qoyanid, ma qoyanid mentally. Waxaa qoyee markaa baahidaada la xisaabtantid, calool istaagaaga, hadday cilad kala jirto xanuuna, hadday jirto waxyaaba dhakhtarka uu kugu soo bursaday, kulli boolboola oo la xisaabtamay. Hadhowna waxaa u raadinaya duco iyo dadaal, waana u sal fariisane si aa guulahaaga u gaartid tartiibtaada. Maanta marka listiga nafaqada kuu soo galo oo kan doon, kan doon, kan doon, kan doon lagu dhaho, haddaadan dhaqaalo meel sii dhiganin, wixii way kugu badanaan, madaxaadii ka waaweynaanaan. Dabiibka saan muu ahaa, kana ma la rabaa maamo, kana ma doonaa, kana in la cuno miya? Keligaha meel boobooday meesha dadka sii diyaar garoobayan ee dhab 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 dhab. Hadday xataa yaqaanaan adeega, waa iska sii laba bedelaan, waa sii kordhinaa, alla kan waaba haystaa ay leeyihiin, ani iima baahno, waa isdabaraan. Marka xaajigaaga baratay sida loola macaamilo, caafimaadkaaga, gurigaagii, gasahaaga, wax alaala wixii adduunka maanta laga tanasulaa, wixii la raadinaa, wixii laysku soo kordhinaa, kulli hadal waxaa waa mirgi, meeshii loo leexdaba waa u raace, meeshii loo leexdaba waa u raace. Beautiful. Cilado badanna markaasaa laga bogsoon karaa. Dhaqaatiirta marka way ogyihiin gabadha saa wax u fahansan baa waxali karto hadduu Alla la garab galo, sax? Gabadha iyada dhan maahmaahsan oo ciladeedu markii loo sheego ciladiiba madaxeeda ka waaweynaane, wax kale laguu sheegi maa. Waayo dadka qaaraa markii aan warka loo jilcin saan oo kale, waa marka la leeyahay caadada waa kaa guuray, qaarkood qaraacan meeshaa lagasoo dhex jiidaa, qaaraa isku buuqo, distress qaado. Waayo yaa ku baray how to handle, sida arrimahaas oo kale loo xaliyo adoon xanuunsan, adoon dawaqin, adoon distress qaadin? Yaana baray? Waa wax la barto. Okay, how to calm yourself and how to get ready if you want to fix, sida loo diyaari garoobo, sida laysku qalbi dejiyo, sida micnaha loo fahmo, because annaga 90% ma nihin dad wax aqriyo. Haddaan wax aqri karno, taariikhda aan jirno maanta iyo taariikhda lagu dhalma dhigo inta u dhexaysa faraqaan fahmi lahayn. Dhakhtarkii ku weydiinaa meeqa sanaa jirtaa, mataqaani daa u sheegtid Soomaali haddaad tahay, because every year we don't celebrate our birthday. Happy birthday heblaya, aan dhalasho wanaagsan, waa habeenkii dhalashadaade, happy birthday ya nalama dhaho, ila gara ilmanimada heesahaasa la iska qaadi jiray. So yes, we don't celebrate, but at least waa inaad taqaanaa oo dhihi kartaa anigu 30-meeyaanahay, anigu 40-meeyaanahay, anigu gabdhaha sanadkan 50-ka u dhaadhacaanahay, 1970 coorcooraan dhashay, ila garo. Haddaa saas u xisaabtami karin, caadada maqan inay soo noqon karto iyo inayna soo noqon karinna ma fahmi kartid. Dadka qaar waxay dhahaan ciladahaygan dad ka kabtay ma aragtay? Dadka ka kabtay cilada ku haysato siday u dadaaleen ma u dadaali kartaa? Qarashkay naftooda geliyeen, nafaqaday gateen, micnahay fahmeen, taariikhdaa ku kala duwan tihiin, da meelaha ku kala nooshihiin, waxay ogol yihiin, waxay ka bixi karaan. Ani maanaa ku aqaana adi, I don't know dhaqaalahaaga, I don't know intaa isku ogoshahay. Dad waxaa jira Soomaaliyeed haddii xataa faradhaqa loo keeno, cunada loo keeno, Hadda ma cuni kara, hor iska dabool. Dadna ayagaa kasoo tuuraya dhacdhacdhacdhacdhacya. Waxyaabaha qaar suuqa waa ku arkay, weligayba soomaan gadanin, ma fiicnaa adeega. Halkaasay fadhidaa. Dhakhtarka ma u malaynaya adoo waxaa saasoo kale u fikira inuu xataa daqiiqad, hal daqiiqad waa 60 second ya, 60 second waa hal daqiiqad, inuu iskaga kaa dhumina waqti ma u malaynaya oo raba inuu ku baro 55 wixii ka dambeeya lagu dhalma dhigay, adiga meeqa sanaa jirta, intaa xataa inuu ku fahansiiyo. Dad waxaa jirta dhiigag laga qaaday, iskaana la saaray, wax walba loo qabtay, hadhowna la yiri haddaa xanuunsan tahayna waa kula soo xiriireynaa, haddii kalena is all okay. Waxaa te akhbaartoodii u sheegay dhiigagii male. Qaaraa America joogo, dadka saas laga dhaqmay. Qaarna waxaa la yidhi emaila laguu soo diraa. Emailka mogtiin culaysyo badan baaba saaranba, dad badanaa emailada furi karin. Maaha inayna email haysan, culaysaa ka fuulo. Adduunyada maanta se u shaqaysa ma naqaano, culaysyo badana iska jiro. Gabdhahan dhakhtarkiina u tagaan awoodi karin oo ka meemeerayso. Qaaraa akhbaartooda culays ka saarayan. Taas waa idiin dhaha, haddii danahaaga culays ka saarayan, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahayna inuu kuu qafiifiyo bari. Dadna ha u sheegin muraadyadaada. Dhakhtaraan u socdaa, waa isi soo baarooyaa, waa isbaaninayaa, waa isdabiibaa ha dhihin. Yam yam, guulahaaga markaa gaarto ka bacdi, Ilahay idankiisa, qofkii gacala, dadka dad kuugu dhow, kheyrka la sheergaray. Inta kale yam, adoo guulahaada gaara le biidnillah lagu arko. Soo dhawaada, welcome. Gabdha badanaa luuqa soo galo oo da'da 40-ka ah. Wixii aan naqaan waa lasoo dhaafay, ha welwelinina. 40 haddaa gaartay, dad badanaa dhaa 40-kii waa gaaraa baryareey, walwalaa ii biloomay, caadadii waa iswaalwaalaysaa, bababababa. 15 sanaa ku harsan, 14 sanaa ku harsan, waqti dheeraa ku harsan, ha is dhiganin. Okay? Qof walba halkuu isdhigay dana uga daba timaadaa. Ha isdhiganin yaa. Naftaada jacayl saa'ida, duca saa'ida, sadaqa haddaa heli kartid. Hadda kadib ha isdhiganin, noqo biidnillaah isku roon. Anima amaano mise Soomaaliya amaanta isku roon? Isku roon maxaa layidhi? Ma ruqato. So waa inoo ya casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Definitely waa la amaanay gabdhaha isku roon. Caadadana marmar waa maqnaataa, waana soo noqotaa, iyadoo xataa menopause lagu sheegay, ugxan daciif lagu sheegay. De dabcan qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka lagugu sheega xataa agagaarka cuntadaada fiiri, waayaha fiiri. Aan fadlan saladkaa cunaa, qudaartaa cunaa, excuse ka dhiganin, waayo ayaga waa iska simple. Markaa soo weynaata ma kugu filno, daryeelo zaa'idaa loo baahan yahay iyo waxaad dhagta ka taqaanid oodan raadin amaba aadan aqoonin. Wixii aan naqaanay waa lasoo dhaafay. So adoo raalli ku ah, I don't know hadduu dhaqaalaha ku reebaa, ma ogi, laakiin adoo raalli ku ah raadso. Roobka markuu da'aa layidhi ramaaskaa lasii raadsadaa, meesha sii biyaha iyo dooga badanaa la raadiyaa. Arliga Ilaaha dhan roobka waa ku da'ay, laakiin meel taag biyo maa yaallo? No. Meelaha godkaah biyaha xareeddaa fariisan, soo ma? Dan waa ka halkaasaa xoolaha la geeya, laga soo siiyaa, soo ma? So yes, adaa lagaa rabaa. Dhakhtar private haddaa u tagtay ood fahmi weyda, ku kala doono, lacagtaadaa wadataa next time ama xilliga dambe insha Allah. Daryeel haddaad bilowdo, sii ballaari, bog furan camal ka dhig. Wax allaala wixii roon oo adna lacagtaada kaa reebeynin, dhaqaalahaada kaa reebeynin, isku qabo, isku qabooji. Okay, ummaduhuna waa dadaalayaan, keligaa matiid. Marka annaga islaamaan banahe, duca ku dar, dadaal iyo duco isku dabaq, Ilaahayna talada saaro, naftaada aamin amis amaan. Haddaa adiga iska dayrido, dan dayro le arkee. Dadka dhaha maarta waa xanuunsana, waa xanuunsana, mar walba waa xanuunsan. You know why? Because maskaxda kaftan mataqaano, brain don't joke. Haddaa maanta oo dhan xanuun sheegtid, xanuunkii le arkee. Meeqa anoo qufacaa ama si ah idiin imaaday, haddana dhowr beri ka bacda anoo fay aragteen, alxamdulilah. Haddaan laakiin oo xanuunsanayo maantana, maalin kasta aan yuusaa, then yuus maka dhex baxayi, because that's how you get rid of difficulty. Ka soo qaad, maxay tiri Soomaalida? Waxaas waxaas Ba'na ha ka soo qaadin, ta'na ha ka soo qaadin. Ani waa jeclaa hadalkaas oo kale because waa kalsooni qarsoon, waa kalsooni qarsoon. Xanuun miyahaa? Ilaahow i caafi. Khalaas, u dadaal, u ducayso, iska nafaqee. Haddaan taada gelin, dadka waa bukoodaan, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Dadka qaaraa u yaqaana dadka way dagaalaan dabadeed heshiiyaan, laakiin dadka waa xanuunsadaana waa loo yaqaanaa. Waa mahmaah laba dhinac u baxdo, maasha Allah. So qalbiyada Allah idiin dejiyo. Intay caadada ka maqanta, caadadiinoo nabada Allah idiin soo celiyo. Intay caadada ka maqanta, inta ku xanuunsanna Allah idiin caafiyo. Intay u saxan tahayna fadlan ha isdhiganin. Hadda kadib caadadaada dhowdhooji. Da'ba da'da kaloo ka dambaysa caadada waa iswaalwaashaa, laakiin waa inaa wax fahmi kartaa gabar haddaad tahay. Farxadda waa ammaanan tahay siday nafaqada u ammaanan tahay. Dhakhtar la ag fariisto, micnaha la fiiriyo. Yaa raximada qaaraa qaylinayo, waxay la qaylinaa raximku wuxuu la caraysan yahay dhabar xanuunka, naaso dararka, calool majiiriska, wax walbo cilada noogu keenaa. Daryeelaa maqan, nafaqooyinaa maqan, farxadaa maqan, yaa kalsooniyaa maqan. Xataa maanta haddii gabar dhagaha loogu dhibciyo caadada waa kaa guurtay, then kal iyo laab ay aaminto, I don't know caadadaas si lagu soo celi karo. Waa inaa Ilaahay aamintaa ood adiguna is aamintaa, taariikhna aa ku xisaabtantaa. Okay, 55 sanay ku tagtaa. Wixii ka dambeeyo adoo 56 ama 57, 58, haddaad caado toosa haysato, adigii nasiibkaaga. Haddii cimriga waxaa la yidhahdaa qofka islaama hadduu 60-ka sano gaaro, cimrigiis waa isku qabaa. Wixii ka dambeeya waa siyaado adiga Ilaahay ku gaarsiiyey. You see, 55 sano wixii ka dambeeya, haddii caadada weli kuu saxan tahay, adigii ayaankaaga. Laakiin yaa ammaanan oo weliba laga filanaa inay weli caadoon karayso? Gabadhii isnafaqeydo iyo gabadhii farxaanada, gabadhii Ilaahay barido iyo gabadhii isku roona. Dhaqaatiirtana markaa wareysanaysaan, hormoonaa ka wareysanaysin iyo levelkiisa. Hadday wax jiraan annagaa kuu soo sheegayn, waxaa ha ka dhegaysanin qaabka adiga lagula dhaqmaa. Haddaa Australia fadhida, haddaa New Zealand fadhida, haddaa Canada fadhida, haddaa Yurub oo dhan fadhido, haddaa America fadhido, haddaa Africa fadhido, maadaama adi Soomaali tahay, meel kastoo adduunka ka joogtid, ma laguu maleeyo inaa aqli haysid, garaad inaa haysid ma laguu maleeyo. Qof Soomaaliya oo adiga kaliya laab kuula hadla xataa inuu jiro ma loo maleeyo, maba laysku kaa daalinayo. Bal fiiri, meel nafaqa ciidan ka badatay ay ahayd inaad cuntood, cabtood, kaysatood, ku dhaqantood, haysatood, taqaano, baa kaniin ilmaha looga hortago baa dhiig lagaaga raadinaa. Haddii la doono dhakhtar Soomaaliya kuu qoraa, because wuu og yahay inaadan dhoweyn 50-ka sanoo soo socdo, inaadan fahmi karaynin buu kugu qiyaasaa. Waa hurudaa lagu leeyahay. Afrika hurudooyaa maqli jiray. Inaan hurudnaa naloo maleeyaa, inaan wax akrinaa nalaga filanayn, inaan xisaabtanaa nalaga filanayn, inaan isnafaqay karnaa nalaga filanayn, inaan jimicsi laasimo karnaa nalaga filanayn, inaan dhakhtarada annaga aan xornahay oo kan haddaa fahmi weyno ku kala u tegi karno, lacagteena baxsanaynaa nalaga filanayn. Caado waa carartay dhagta naloogu dhibciyey inaan soo celi karnaan la filanayn. Dadku ayagaan is aqooninoo heblaaya heblaaya isdhehaynina reer dabi badanoo waxaa jira la yiri wax rajaahoo leedahay ma leh. Qaarkood ayagoo gariiraayo oo cirkii dhulkaba ciriiri ku dhex dareemayo oo xataa dhaqaatiir dibadaha meelo kale ay tageen laga soo bursaday bay aniga ila soo xiriireen. Markaasaan ku dhaha, Ilaahay ma aaminsan tahay? Haa. Adiga Ilaahay ma ku sameeye? Haa. Adigana Ilaahay kuma cuslo inuu taran ku siiyo, laakiin waddada loo mara mar waxaa ma sameydaa? Haa iyo maya. Qaarkood waa may. Waxaa ma sameydaa? May. Waxaa ma sameydaa? May. Arag listiga kaa maqan marka: daryeel nafaqa kaa maqan, jimicsiga kaa maqan, masaaj kaa maqan, farxad iyo qosol kaa maqan, waraysi kaa maqan. Taariikhda kuu hartay fiiri. 55 sano haddii laga jaro da'daa maanta jirtid, intaasoo sanaa kuu harsan, miyaan lagu dadaali karin? Dadaalka from now waa ka bilaabi kartaa, from this minute. Qaarkood markaasay dhaha, oo dhakhtarka muxuu saa wax iigu sheegi waay? Dhakhtarka time kuuma haayo, waa wax ka baxsan hooshooda waxaa weydiisanaysid. Qof dhul qodo ma dhihi kartaa diyaarad kici? Mar kastoo la wacaa waxaa la yidhaha, kaala god intii iiga qod, kaala musqushaan ii qod, kaala ceel ii qod. Dhul buu qodaa, kolow qabri qodana.
Diyaaradan kaale, ummadan waxaa kasoo daahay pilotkii, qaad, ma dhihi kartaa? Kici, dharkaan isku taag iyo ah labiskaan soo qaado, kaal diyaaradda maanta adiga kici, ma la dhihi karaa? Waa may. Chemistka dawada soo saaro, ya dhaqaatiirta daawada soo saaro ee maaragtay medicine scientistka ah, ma la dhihi karaa daawadan iska dhaaf, wiilka yaroo alaabaha dhaqdhaqaayo jikada ah, meesha restaurantiga weelka ka dhaqo, kabalyeeriga ama cuntada geegeeyo, asaa noo walwalaaqaa daawadaani, kaale adiga xalwadaa noo kari, ma la dhihi karaa? Xalwo wuu gada karaa chemistka, okay, ama pharmacistka, laakiin shaqadiisi waa tan. Qof walba meeluu ku howleeyahay. Ninka dhulka xaaxaaqa lama dhihi karo kaale tareenkan wad, ninkii tareenka noo waday baa naga soo dahay maanta, kaale adiga wad, lama dhihi karo. Ya, lama dhihi karo. Qof walba howshiisoo qabsadaa. Dhakhtarka marka wuxuu ku how leeyahay raximkaaga barow leeyahay, raximkaaga baro ma leh, tubooyinka waa furan yihiin, tubooyinka waa xiran yihiin, maaragtay caado waxay kugu dhici weysa ma aqaano, waayo ma ogo maalin kasta waxaa ku sugan tahay. Fadhigeed kama kacdo, far ma fiiqdo, jimicsi ma sameydo, nafaqa ma cunto, ma aamusto, ma qosasho, ma faraxdo, ma ogo, ma ku ogo xalay inaad dhafarto waaga korkaaga ka baryi, inaa xalay fiidka saxto, ma kala ogo. Haddii lagu dhibay, haddii lagula guursaday, haddii lagugu xanaaqay, haddaad hamigaaga u tumaj yahay, waxaa daahila, waxaa daahila, adiga haddaad maskixiin isdardartay, haddii kale ma ogo. Testiw kaa qaada, wuxuu ku yidhaahdaa waxba meesha ma yaalaan iyo waxbaba dhib ma aragno. Dadka qaar dhibkii jira xataa looma sheegi karo. Indhahaagaa la fiirina, waxa laga hadlaaba inaadan fahmi karin markii la ogaado. Caadi waxaa lagu yidhahdaa everything is okay, vitamin D sii gado. Xaba lurkuu dilaaba u xiiqeeba meelahaasaa xalada vitamin D waa qaataa, aniga waxaan qaataa calcium, dhakhtarka wuxuu ii qoray waa la iskala tegay intaa taqaanay. Xaafashanaad ay ka dhacday sheekada. Marka warsan iyo weersan, Ilaahay talada saarta. Raximku wuxuu rabaa waraab. Gabadhu waxay rabtaa su-aalo badan inay isweydiido, not in lagu weydiiyo xataa, waa ina adi isweydiidaa. Waa Ilaahay ka sakow, yaa iskaga kaa dhow? Cidne. Meesha adduunka ka joogtid, da'daa jirtid, 55taasna fiirso, meeqaad adigu kuu baaqiya, meeqa adiga kuu baaqiya? Aniga maamwaana da' ii baaqiya, adigana da' kuu baaqiya. Intaan weli gaarin, inta gaartanada Allaha u barakeeyo da'dooda. Marka meeqaa kuu baaqiya, meeqa sano, waa inaad fahmi kartaa. So haddaa fahmi kartid oo taariikhda nambarka aa haysatid, commentka waa nagula share garayn kartaa, waa laguu duceynaa. Waqtigu hadduu ku haayo, kabahaaga gacmaha ku qabso iyo albaabka intee waayo furdug, dadaalay dadaalay, ya hore oo carar. Hadduu waqti badan ku helina oo guuriyo, maasha Allah. Hadduu waqtiga ku haayana, Allah kuu barakeeyo. Hadda lee hadayrin, ha ka roorin da'daada, waa kuu fiican tahay inaa enjoy garaysid, insha Allah. Marka xisaabtan adigoo weliba naftaada jacayl badan iyo mahad Ilaahay u qoraayo. Ilaaha cimri kugu soo gaarsiiya da'daa jirtid, Allah noo siyaadiyo dhammaanteen. I love you so much. Nambarada la dhigto su-aalaha waa kuwan, laakiin Jimcaha nambarka reer YouTube aan joognaa. Reer dabiib, reer dadaal, dadaalka markuu idiin soo galo, dhiirigelinta guud dhagaysta, tagaar dhagaysta, articleka akhrista, daryeelkana laasinta ilaa uur laga qaadaa qaarkiin inta ubadoonka ah. Marka Ilaahay ubad idiin siiyo, tan khalaas waa dhaafaysiin adeegyada qaar. So waa kaasaa saaxiibtinimo wanaagsan. Aan fadlan number ku xisaabtama ama da' ku xisaabtama. Okay, bacrimis hadduu meel soo galane, roor dabiici. Haddaan dhaqaale kaa xanibeynin, wax kuu dhaama ma leh. Waa kama dambeyntii ah. Waxaan ku dhihi lahaaba waa duco iyo dabiici iyo daryeel aad daacad u tahay. Taaseed taariikhdana ku xisaabtan. Meeqaan arkaa isbuuc walba su-aali weydiisa oo dhowr iyo toban sano ee weli baaqi u tahay. That means adigii dhalma dhigis iskuma dhowdiin. Waxa dhacay waa premature, wuu soo dhaqsaday, waa early menopause, wuu kugu soo degdegay. Marka maxaa kugu soo dedejiyey? Ila gara sheekada. Soo haddaad tubada biyo ka cabtid, please raasa biyo filter ah. Xanaaqaaga duu badan yahay, ka leexa cidda kaa xanaajinaydo. Waa iska kululahay, anoo qayliye unbaan is arkay. No, dantaada fiirso, no qaylo, zero qaylo. Okay, Qaylada ku bedelo, insha Allah, hadal qiimo leh, hadal duco leh, hadal farxaannimadaada ama farxaddaada horseed u ah. I love you so much. Fartiin haddaad reebaysaan WhatsApp ahaan, cod ahaan, salaan ka bacdi. Waa islaamay dhammaantiin. Good luck. Caado kastoo maqana Allah soo nabad celiye. Aamiin. Salaamu calaykum.